Dowlad dhiska Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan soo celinta kalsoonida ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Arrintaasna waxaa buddhigo u ah sarreynta sharciga, rule of law waxa la yidhaha, garsoor xooggan oo cadaalad ah waa shardiga koowaad ee nabad waarta, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale intaba. Haddii aysan jirin cadaaladdaas aan sheegnay, way adag tahay in la xaqiijiyo amni waara, kalsooni shacab iyo maalgashi mid gudaha iyo mid dibadda intaba way adag tahay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in la helo cadaalad lagu kalsoonaan karo oo ay arrimaha aan sheegnay oo dhani ku suurtagelayaan. Haddii aysan kuwaasi jirin, intaa aan sheegnaba aada iyo aad bay u adkaanaysaa. Soomaaliya maanta waxay meel fiican ka maraysaa arrinta dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, sida uu wasiirkuba tilmaamay. Arrintaas oo runtii arrin muhiim ah, wax badan laga soo qabtay, waan ognahay in horey afar cutub baarlamaanka u mariyeen, haddana intii kale technically lasoo dhammaystiray oo baarlamaanka aan rajeynaya inay arrintaasi ay dood ka galaan. Waxay maraysaa marka, maadaama la yidhi dee waxaa bays u ah ummaddan kala tagtay markii dastuurkeedii ay tuurtay, kadibna dee muddo dowlad xoog badan ha yeeshee aan dhididba adagoo sharci ku taagnayn ay dalka ka talinaysay, markii dambena dee dowladdii ay burburtay, dadkiina ay kala tageen, dagaalameen oo dirireen, la kala fogaaday. Isu soo celistii dambe iyo dowlad dhiskii iyo Soomaali oo dib u soo noqota ayaynu ku jirnaa. Waxay doodu ka taagan tahay marka aada u adag tahay doodaasi, weliba ayna sahlanayn. Dastuurka aan samaysanaynay, ilen dastuurka dib u eegis buu ku jiraa. Dib u eegista macnaheedu waxa weeye dastuur cayriina ayaa 12kii ergooyin gacanta u taageen. Marka dastuurkaasi waxaa la faray in xukuumad kasta ama dowlad kastoo timaada inay dib u eegis ku samayso. Muxaawalaad fara badan bay sameeyeen xukuumadihii iska dambeeyey oo dhan soo kala dambeeyey, laakiin in la dhammaystiro waa lagu guulaysan waayey. Waxay doodi ka jirtaa dastuurka aan samaysanaynay, waxaynu rabnaa dastuur Soomaali kala tagtay isu soo celiya, mise waxaynu rabnaa dastuur Soomaalidii kala tagtay sidaa ay ku kala joogto wax ugu kala sameeya oo aan isku soo celinin? Doodda ugu adag meeshaasi ka taagan tahay. Waynu kala tagnaye ina kala seexiya. Dastuur sidaas ogol oo kulligiis ku salaysan inay sidii ay duruuftu inaga dhigtay inaynu ahaano miyaan samaysanaa? Mise oo dee markaa waxay noqonaysaa dastuur loo sameeyey xaaladaan caafimaad qabin. Markaan jirannay oon xanuunsannay, sidii aan ugu dhacnay dhulka, dastuur inoola yaalla aan samaysanno waa dood. Maye, xaalad caafimaad qabta oo hal dowlad ah oo Soomaaliyeed, oo haddii ay jiraan duruufo mucayana oo dastuur la'aantii hore iyo dowladdii halka meel taallay ay dhibaato ka abuurmeen, aynu taa furfurayno iyada oo aan laga tegaynin midnimadii iyo halkii dowladeed aan ahayn, ma samaysanaa? Dooddu halkaasay maraysaa. Doodda ugu taagan ugu adagna waa middaa. Markay halkaa marayso, maanta halkan waa la wada fadhiyaayo, culimadiina way hadashay, civil society-na way hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dooddaa codkooda lama maqlo. Dooddaas markay joogto codkooda anagu ma maqallo, kulley anu ma maqal, meel ay ka joogaan ma aqaan. Waana doodda saxdaa ee dowladnimada Soomaaliyeed ay dhisan tahay. Waxaad mooddaa inay isku dhageystaan uun doodaha siyaasiyiinta kale ee mararkaa xilalka laga yaabo inay hayaan, ama heer federaal ha joogaano ama heer dowlad goboleedii ha joogaan, laakiin kuma laha cod ay leeyihiin sidanaa ama saxa ama sidanaa saxa, eedaha marka laga reebo oo xagga dowladda u badan, federaalka weliba. Marka waxaan jeclaan lahaa in serious laga noqdo dowlad dhiska Soomaaliya, oo dadku ay guud ahaan ay doodaha ay ka dhigaan dowlad doodo ku salaysan danta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo inay yaryar yihiin ba ay dhici karto aysan weyneyn in focuska aada loo saaro, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee dadkan ama isu hayn kara, isku hayn kara ama kala geyn kara, waxaa dhici karta inaan awood badan la saarin. Waxaan arkaynaa hadda in waxyaabihii xataa dastuurka cayriinkaahi, laakiin dee asagoon lagu dhaqmo hadda ee kumeelgaarka inoo ah, ay u kala xadaynayeen heerarka dowladda, in hadda xuduudahaas oo dhan la tallaabay, oo laga yaabo inaad aragto dowlad goboleed si cad u leh mas-uuliyiintii un kolley qaar ka midi dee aysan intii kale ama dowladdii dowladdaasi ama dowlad goboleedkaasina dee ay maadaama aysan diidin ama aysan radin, aanu aragno dee inuu ku matalayo qofku, inaan aragno in laga hadlaayo national ID oo dowlad goboleed yeesho, central bank ay dowlad goboleed yeesho, currency ama lacag gaar ah oo dowlad goboleed yeelato. Intaba waa aragnay waana arkaynaa. Shacabka marka iyo dadka Soomaaliyeed ee institutionska ah ee mas-uuliyadaha xambaarsan waxaa laga rabaa inay rool iyo door ka ciyaaraan arrimaha sidaasi oo la midka ahi. Waa arrimo dhaawici kara isku haynta iyo midnimada dalka. Waxaa laga rabaa marka inay qowl yeeshaan, waxaa laga rabaa inay position qaataan. Waxay la tahay arrimahaas inay aada iyo aada muhiim u yihiin. Waxaynu markaa aynu maraynaa marka la fiiriyo dastuurka meel Aan isleeyahay waa markii dee aynu ugu roonayn dabcan oo aynu qeybna dastuurkii baarlamaanku ay mariyeen, guddiyadii ay soo dhammaystireen oo ay soo hordhigeen baarlamaanka si ay uga doodaan oo ay u mariyaan. Laakiin saa sheegay, doodahaasaa jira, ma loo dayn karo keliya. Dabcan dadka waa lagala soo tashtay si guud, waa la soo arkay, laakiin markay halkan soo gaarto baarlamaanka keliya meehee, dood bulsho oo cad inay furanto iyo debate oo maxaa danca la yidhaahdo qodobada qaarkood si weliba daah furan ayay u baahan tahay in looga hadlo. Dalku waa inuu yeeshaa nidaam garsoor oo isku xidhan, wada shaqeeya, isla markaana u dhisan si waafaqsan dastuurka. Wada shaqeynta garsoorka oo ay iyo hay-adaha kale, masalan oo ay ku jiraan maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska, xabsiyada iyo sharciyada, waa muhiim si loo helo nidaam cadaaladeed oo isku mid ah uga shaqeeya, si isku mid ah uga shaqeeya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, hadday noqoto dowlad goboleed, heer dowlad goboleed iyo heerka federaal labadaba. Garsoor midaysan wuxuu fursad u yahay in aan gaarno is-afgarad iyo iskaashi lagama maarmaan u ah nidaamka garsoorka dalka. Marka dastuurku dhammaado oo la dhammaystiro, dowladda federaalka waxay mudnaanta siinaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhismaha iyo howlgelinta golaha adeega garsoorka oo baahi weyn loo qabo. Waxaan insha Allah dhisi doonaa maxkamadda dastuuriga ah ayadana oo runtii aada iyo aada loogu baahi qabo. Waxaan xoojinaynaa maareynta garsoorka heerarka kala duwan ee dowladda. Intuba insha Allahu waxay ku xidhnaan doonaan dhammaystirka dastuurka, oo haddii aan dastuurka la dhammaystirin ay adag tahay in shaqadaa la qabto. Xabsiyada iyo howlaha la xiriira dhaqangelinta maxaabiista iyo hagaajinta adeegyada xabsiyada waa kuwo u baahan casriyeyn deg dega. Ujeedkeennu waa inaan dhisno nidaam asluub oo casri ah, ammaan ah, ilaaliya karaamada bani aadamka, isla markaana dhiiri gelinaya dib u habeynta dhaqangelinta ama dhaqan celinta maxbuuska. Waxaan ka shaqayn doonaa dhismaha kaabayaal cusub iyo tayeynta xirfadaha shaqaalaha asluubta dalka. Sharciyada dalkeenna, si aad ogtihiin, dalka Soomaaliya sida la sheegayba waa kuwo intooda badan la sameeyey xilliyadii lixdameeyadii, waana kuwo intooda badan aan waafaqsanayn dastuurka cusub iyo baahida bulshada maanta ee Soomaaliyeed. Waxaa laga maarmaan ah in dib u eegis qaran oo sharci ah oo sharciya lagu sameeyo si waafaqsan dastuurka iyo danaha bulshada maanta joogta sharciyadaas Soomaaliyeed. Haqabtirka cadaaladdu waa in uu gaaro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waa inuu mudnaan gaara siiyaa haweenka, caruurta, barakacayaasha, dadka naafada ah iyo guud ahaan inta nugul. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay garsoor madax bannaan, hufan oo isla xisaabtan leh. Dowladda federaalka ah.
Waxaa ka go-an in la adkeeyo madax bannaanida garsoorka, in lagu dadaalo in magacaabista garsoorayaasha ku salaysnaato karti iyo xirfad, waana la sameeyaa hadda sida uu xeer ilaaliyuhu halkan uu ka sheegay, in la hirgeliyo nidaam anshax iyo kormeer shaqo. Tani waxay kordhin doontaa kalsoonida shacabka, isla markaana waxay yarayn doontaa musuq maasuqa iyo eexda. Dalka oo u diyaar garoobaya doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod muddo ku dhow 50 sano, siduu wasiirku sheegay, sarreynta sharciga iyo nidaam cadaaladeed oo adag wuxuu lafdhabar u yahay geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Garsoor xooggan ayaa ilaaliya xuquuqda muwaadinka, caddeeya natiijooyinka doorashada, kuna hubiya ama hubiya in qof kasta codkiisa si xor ah oo nabada u dhiibtay. Sidaa darteed, xoojinta garsoorka waxay xoojisaa dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo kalsoonida shacabka. Dadka maalka gashada dalka ee maalgashadayaasha ah gudaha iyo dibadda waxay ugu horeyn eegaan awoodda hay-adaha sharci iyo sharci fulinta dalka. Nidaam garsoor oo la saadaalin karo oo cadaalad ah wuxuu soo jiitaa maalgashi, wuxuu abuuraa shaqo, wuxuuna kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha. Sidaa darteed, xoojinta sarreynta sharciga waxay si toos ah u horseedaysaa horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dhismaha nidaam cadaaladeed oo qof walba u shaqeeya. Waxaan xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xoojinta hay-adaha iyo xeerarka dalka. Waxaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa cadaalad loo dhan yahay iyo maalgelinta kaabayaasha, qalabka iyo tababarka shaqaalaha cadaaladdu u baahan yihiin. Sida hore loo sheegay, istaraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 2024 2029, oo dabcan ku mataanaysan qayb ka mid ah NTP-ga ama qorshaha isbeddelka qaranka, waa khariidadda hagaysa dhammaan dib u habeynta sektarkan cadaaladda. Shirkan sanadlaha ah waa madal midaynaysa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, garsoorka, bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo saaxiibada caalamka. Waxaa laga doonayaa in la gaaro is-afgarad ku saabsan mudnaanta dib u habeynta, isku duwidda cadaaladda, laguna heshiiyo habraac cad oo lagu cabiro horumarka sanadlaha ah ee sektarka cadaaladda. Waa bilow uguba oo daah furan, isla xisaabtan iyo wadajir qaranna ku dhisan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha in ay si furan uga doodaan, soo jeediyaan fikrado cusub oo ay ka go'naato fulinta natiijooyinka laysku afgartay. Soomaaliya waxay taagan tahay xilli taariikhi ah. Mustaqbalka cadaaladda dalkuna waxay ku jirtaa go'aamada aan maanta gaadhno. Aniga oo aada iyo aada ugu faraxsan shirkan ay wasaaraddu soo qabanqaabisay ee muhiimka ah, waxaan si rasmi ah u furayaa saaka shirka sanadlaha ah ee bahda cadaaladda. Aada iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Shirkan Runtii saan sheegay, waa shir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan mar kale runtii aan idinkula dardaarmayaa, waa bilow, laakiin in ay ka soo baxaan talooyin iyo afkaar ay ka muuqato geesinimo iyo daacadnimo iyo in aan generalizationka iyo hadalka ama afkaarta la iska tuuro, oo runtii aniga aan ku dhibsado dad fara badan, in la iska daayo oo runta la sheego. Waxaan aaminsanahay aasaaska cadaaladdu waa run. Aasaaska cadaaladdu waa run, waa qodob. Intaas waa waxaan rabaa inaan dadkoo dhan aan u sheego, oo dadka Soomaalida dhibaatadan haysata waxa weeye, mararka barkood hadalkeennu waa iska caam. Taa marka waa waxaan rajaynayaa wax caam inuusan ka soo bixin, laakiin wax saxa inuu ka soo baxo. Xaggee wax ka qaldan yihiin, tilmaan saxana la siiyo, la yidhahdo sidaas in loo saxo waayo. Dalka oo dhanna la eego oo aan la eegin Villa Soomaaliya. Dadku waxay aada u eegaan Villa Soomaaliya keliya. Waxaa kaloo muhiima inaan la eegin dowladda keliya, cudurrada hanaan. Masalan, waxaan ka hadlaynaa cadaalad. Waxaan u baahan nahay inaynu ka hadalno cadaalad intaa ka ballaaran. Horena waa loo sheegay cadaaladda guriga inaan ka hadalno, cadaaladda iskuulka inaan ka hadalno, cadaaladda masjidka inaan ka hadalno, cadaaladda suuqa inaan ka hadalno. Waxaan u baahan nahay cadaaladdu waa philosophy ka weyn. Qof intuu intii kaloo dhan ba cadaalad darro kusoo koray, xafiis soo fadhiistay, maxaad ka faa'iidaysaa? Xaggee buu cadaalad ka keenaya? Haddii uu masjidka kala soo baxay cadaalad darro, oo iskuulkii kala soo baxay, oo suuqii kala yimid, oo gurigii kala yimid, xafiiska markaad keentay cadaalad darrada aad mar intaana aadan la soo hadlin ood ka soo boodday, xafiiska dowladda keliya markuu soo fadhiistay haddaad cadaalad ka sugto, adaan cadaalad ku soconin. Adaa u baahan in cadaaladda dib laguu baraad u baahan tahay. Marka waxaan u baahannahay cadaaladdu philosophigeedu way ka weyn tahay intaasi. Waa arrin bulsho oo u baahan in rootska iyo xididada si saxa loogu aaso. Runtayna ka dhalataa asal ahaan. Runta ubadka in runta lagu barbaariyo, cadaaladda lagu barbaariyo ayaan u baahannahay. Dadkeenu cadaalad ma rumaysan yihiin? Waa hore ka quusteen, waa hore ka quusteen. Ree hebel hadduu yahay ayaa laga bilaabaa. Marka waxaan u baahan nahay cadaaladdu intaan ka hadlayna aan korka ka salsalaaxayna way ka weyn tahay, sida ay tahay inaan uga hadalno ayaan u baahan nahay. Oo deedna ma wada sixi karno hal maantana, ma sixi karnee, qorshihii lagu sixi lahaa inuu meeshan ka soo baxo oo long term ah. Qorshihii lagu sixi lahaa waqti dheer, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin qorshihii lagu sixi lahaa waa inuu halkan ka soo baxaa. Waad salaamantihiin, waadna mahadsantihiin. Shirkana guul baan u rajaynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.